Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ansixiyey miisaaniyadda ay ku shaqeyn doonaan sanadka 2017. Sida warbixintan uu ku hayo wariyeena Maxamed Shariif Nuurka.
Xubnaha aqalka sare ayaa yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa 14aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha ayaa waxa uu ahaa ansixinta miisaaniyadda iyo ka doodista xeer hoosaadka aqalka sare, iyadoo ay soo xaadireen 36 mudane. Ugu horeyn ayaa waxaa la ansixiyey miisaaniyadda aqalka sare uu yeelanayo. Waxaa qaabka codaynta ay u dhacday faahfaahinaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaa ogolaatay 36, wax diiday male, wax ka aamusayna male.
Intaa kadib ayaa waxaa la gudagalay aqrinta iyo ka doodista xeer hoosaadka aqalka sare uu ku shaqeynayo oo lagu ballansanaa. Cutubyo iyo qodobo ayaa la aqriyey. Qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ayaa fikradooda ka dhiibtay kana dooday, islamarkaana la ansixiyey qodobo ka mid ah xeer hoosaadka.
Waxaa qasaba waayo meeshaan shir baa loo ballamayaa. Hadda guddoomiye labadii saddexdii shir guddoonka laba ku joogtaan. Waxaa imaan karaysa dhacdo ah labadiinuba golihii oo ballansan berri ama saa dambe shaqo u ballansan inaa la imaan waayo. Saddexdiina waa wax dhici kara, bini aadan baa tihiin. Yacni geedda dhinaca xun keliya in laga eega ma ahan.
Sababtaasaa keentay inaynu nidhaahno qofka shirkaas qabyada ah oo guddoomiyihii ka tegey oo ay dhacday inagayna soo maray, xubinta sii wadaysaa waa in gooluhu oggolaadaa sharciga, saasay ku waafaqaysaa oo xubin.
Marka shirka gudihiisa lagu jiray saanu dhici kare, laakiin markaan shirka aan shirba iclaansanayn oo la rabo in la shiro, madaxdiina qof laga waayo, qodob kalaa suubsamaayo oo in loo yeero ah waxaa shirki. Marka qodobkaas ha la keeno meesha.
Xeer hoosaadka aqalka sare uu ku shaqeynayo ayaa waxa uu ka kooban yahay 95 qodob. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay in kulanka uu xiran yahay, kulanka kan xigana ee halkeeda kasii socon doonto aqrinta iyo ka doodista xeer hoosaadka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.